Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Soonku waa Gaashaan, waana dersigii 10aad buu noqonaya. Waxaynu kasoo horreynay dersigii dersigan ka horreeyey ee sagaalaad, sunanu soom. Bal maantana waxaan ka warrami doonaa makruuhaatu soom, waxyaabaha la nacay ama laga fiican yahay ee mudan inaad soonkaaga ka ilaaliso. Kow, almubaalagatu fi lmadmamati walistinshaaq cinda alwuduu, inuu qofku luqulqashada iyo sandaarsiga ku talaxtegeeda inuu iska ilaaliyo oo iska yareeyo, oo kii rasuulku inagu lahaa markuu ka warramayay istinshaaqa: "Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima." Markaa soomkii ma fasaadinayo, laakiin waa wax laga fiican yaho. Haddaad dee kusii talax tagto, waxa laga yaabaa in biyaha sanqaroorka ku ordaa inay calooshaada ama joofkaaga ay gaadhayaan. Qodobkeedna labaad ee kamid a makruuhaatu soomkii waxaa ka mid a alqubla, waa dhunkashadii. Marka qofka muslimkee sooman waxyaabihii dawaacida ku keenaya jimaaca ama galmada oo ka mid a de waxyaabaha fasaahadiya soomka waa inu iska ilaaliyo. Marka waa laga fiican yahay inuu qofku xaaskiisii uu dhunkado. Way kuu banaantay, waad samayn kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay de sabab ku noqoto wax ka weyn inay dhacaan. Marka waa wax laga fiican yahay. Qodobka saddexaad waa inuu aragtida ku farabadiyo xaaskiisa oo la raacraaco si shahwadii dareenkiisii aan usoo kicin. Yadna waxay ka mid tahay waxyaabaha makruuhaadka ah ee la doonayo in uu qofku iska ilaaliyo. Qodobka afraad waa tafakuru fi shani aljimaac, inuu galmo iyo xasuusashadeeda iska ilaaliyo iyo waxyaabihii ku keenayeyba, oo dee dabcan ay ka mid tahay waktigan hadda aynu ku jirno social media, qofku inuu iska daawado isagoo sooman, inuu iska daawado waxyaaba ku keenaya in khariisadiisi ama shahwadiisi ay kacdo, sidaana ay ku dhacdo de in biyihii manidii ay ikhtiyaarkiisa kaga yimaadaan, ila isagaa sababsaday. Waxyaabaha laga fiican waxaa ka mid ah dhawqu tacaam. Haddii aamin laga yahay in cuntadaasi aanay hoos u daadegeyn oona caloosha tegeyn, waxa fiican in la iska daayo. Haddii aamin laga yahay waa la samayn karaa, laakiin waa wax laga fiican yahay. Marka qofku inuu iska ilaaliya fiican. Qodobka lixaad waa alwisaal, qofku inuu xidhiidhiyo soomka. Waa kii lainoo diiday 2 maalmood, inuu isagoo maanta sooman aanu afurin, cashayn, suxuuran, kadibna soomkii kale sidaa uu ku xidhiidhiyo. Marka iyadna waa muhiim. Waxyaabaha iyadna muhiimka waxaa ka mid ah balqanka iyo candhuufta teeda adag, khaakhada iyo waxyaabaha la halmaala, qofku inuu iska soo saaro markay kasoo go-aan, inuu iska tufo, inaanu dib u ceshin, iyadna waa wax laga fiican yahay. Taasi de waxay keenaysaa calooshiisii bay tegaysaa, deeta waxay u keenaysaa inuu qofkii ama energy ka helo ama awood iyo tamar ay usoo gudbiso. Waxaa kaloo culimada qaar ku daraan urta keenaysa in qofka ay gaadho ilaa laabtiisii, alxalq, laabtiisii inay gaadho, iyadna waa wax laga fiican yahay. Sida miskiga iyo kaafuurka iyo bukuurka iyo waxyaabaha la halmaala, qofku inuu iska ilaaliyo si aanu dee tamar uga helin ama aanay saameyn ugu yeelan tamartiisii ama calooshiisii. Inahaas aynu soo gabagabeynanaa. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaagahina waafajiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.